Suldaan Maxamuud Geele Cumar oo ka tirsan salaadiinta dhaqanka ee Jubbaland ayaa dalka in muddo ah ka maqnaa, waxaanu dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo. Warkaasina waxaa inoo haya Cabdicasiis Garyaqaan.
Suldaan Maxamuud Geelle Cumar oo ka mid ahaa salaadiinta Jubbaland oo dalka ka maqnaa ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Suldaanka ayaa waxaa gegada diyaaradaha magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey salaadiin, nabadoonno, haween iyo waxgarad ka tirsan reer Jubbaland. Salaan iyo ismarxabeyn kadib, salaadiin iyo nabadoonno ayaa warbaahinta la hadlay, ayagoo si diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo Suldaan Maxamuud Geelle Cumar.
Waxaanu meeshaan ku soo dhoweynaynaa Suldaan Maxamuud Geele Cumar oo aad baran doontaan, reer Kismaayo, yaqaano Kismaayo, wax badan soo maray. Waa nasiib xilligiisu Allah ugu dhigay. Waa soo dhoweynaynaa, waa ku garab taaganahay. Suldaan, soo dhowow. Ummaddaasi intii masalka hadda meesha timi, intii weyneedna waa iman doontaa umoodweyntii. Suldaan deegaan baa tahay.
Muxuu ahaa Suldaan Maxamuud Geelle oo oon rajaynayno inaa caano shubkiisa Jubbaland u kala hari doonin, isimadii soo jireenkana uu yahay. Suldaan, waxaan ku leeyahay wakhti fiicana la soo kulantay oo dastuurkii aan ansixinnay, baarlamaankii aan dhisannay, madaxweynihii aan doorannay, dib u heshiisiin baa bilaabmaysa oon rajaynayno inaad qayb libaax leh ka qaadan doonto. Jubbaland maanta waa 100% aaday ugu faraxsan tahay imaanshahaaga maanta aad cagaha soo dhigtay Kismaayo, caasimadda kumeelgaarka ee Jubbaland.
Waxaanse xoogaa Maxamuud Geelle suldaanka ayaan arrintiisa in yar ka hadlaya. Markaan idinka taariikhiyo, Maxamuud Geelle waa nin aad iyo aad mutacalino ah, dowladdii shibilka shaqooyin badan ka soo qabtay, degan, dad jecel, ummadda inuu isu keeno wax badan ka shaqeeyey. Waxaan rajaynayaa inuu kii inay anfaco noqda, idinkuna aad soo dhowaysaan oo la shaqaysaan.
Walaalkay, saaxiibkay, suldaankayga cusub, Suldaan Maxamuud Geelle Cumar, ku soo dhowow gacmo furan iyo qalbi nadiif ah Jubbaland oo ku soo dhoweynaynaa. Maxamuud Geelle saa aragtaan waa nin oday ah, waa nin maaragtay aqoon-yahan ah, waa nin khibrad badan xambaarsan, waa nin soo shaqeeyey dowladihii hore Soomaaliya ka soo shaqeeyey, waa nin noociisa aan u baahannahay oo aan filaayo inuu kaalin weyn Jubbaland u buuxin doono.
Ugu dambayntii, suldaanka ayaa wuxuu mahadcelin ballaaran u jeediyey dhammaan qeybihii kala duwanaa ee magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Dhammaan dadkiina sharafta leh, siyaasiyiin, isimo, cuqeylo, caaqilo, gabdho, dumar, cid walba, dhallinyaro, aad iyo aad baan maaragtay imaatinka aad maaragtay hawshaan soo dhoweynta uga qayb qaadateen ugu maaragtay idinku mahad celinaya. Markay ka soo horto kuwa ilaa intaan Yurub joogay dabada iga waday, war maxaa odan leedahay, ma ka seexatay hawsha, si gaara ayaan iyagana maaragtay mahad ugu celinayaa. Ilaahay weynaa hadduu raalli ka noqdo waynu wada joogaynaa, shaqaanu ku wada joogaynaa, wadahadal baan ku wada joogaynaa, tusaalaan ku wada joogaynaa, insha Allahu tacaala.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, Kismaayo.